Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay waxaa qabsaday nin macallin dugsi ah in uu laba gabdhood iyo hooyadood uu isla isticmaalay. Hooyadii inay uur tahay oo uu qabay, laba gabdhood oo hooyadu ay dhashay oo garoobnimo uu ku guursadayna mid ka mid a ayadana inay uur tahay. Macallinku wuxuu dhigi jiray dugsi weyn oo taxfiid ah oo shahaadooyinka bixiya. Macallin wuxuuna ahaa xaafadda Islii si caadi ah looga yaqaano, dadku badankood ay wada garanhayaan. Macallinkaas waxaa la leeyahay naag garooba oo uu qabay oo ku mehersanayd oo ilmaheeduna dugsiga ay dhigan hayeenoo free uu ugu dhigahayay, waa sida ayadoo hadalka ay u dhigtaye, ayuu guursaday oo uu mehersaday. Maamadu suuqley ayay ahayd oo suuqayay iska aadayso, waddooyinka ama barabaraha ka u taqaanaba ayay alaab iska dhiganaysay. Macallinkuna gabdhaha ayuu isticmaali jiray. Gabdhihii mid ka mid a ayuu uur ku soo baxay, hooyadiina waa uur ayaa la dhahay yadana 8 bilood ah. Daahir Calasow ayay la wadaagtay oo ay u warrantay arrinkaa. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayuu aad u qabsaday oo Soomaalidu ay aad u wadwaday. Haddaba macallinka asaga ee lagu sheegahayo waa macallinkan hadda muuqda ee khamiiska qoorta go'on qaba. Ninka kale ee waxaa weeye cumamadda gudan qaba ee odaygana waa aabbihii. Xaafadda Islii ayaa laga yaqaanaa. Sheekha weyn baan anugu aqaanaa, waa nin kitaabada akhriya, weliba dadka waxaa weeye u saxa, waxaa weeye qirooyinka u saxa oo carabka tadbiiq ahaan baro oo hagaajiye, tajwiidku dadka baraa, ee kitaabana wuu akhriyaa. Ninkan marka sheekha ee la yaqaano xaafadda Islii magaca weyn ku leh, kana wiilkiisi uu yahay oo dugsiga wax ka dhigahayay, wiilkuna uu yahay xaafid oo ninkan shahaadooyinka bixinaya uu yahay, intaasoo gabadha iyo intaasoo wiil ee meesha taagana ninka soo saaray asaga uu yahay, nin waalanoo maskaxiyan u waalanna uunsa ahayn, nin darooga cunana aan ahayn, fayow oo maskaxdiisu ay taam tahay. Markaad adigu dib iskugu laabato aad isweydiiso, may isqabanaysaa macallinku hooyada uu qabay gabdhaheedii ayuu ka horjeedsaday oo xitaa hal gabadha mehe kulli ayuu isticmaalahayay? Bal isku keen xoogow. Anu shaksiyan markaan fiiriyey arrinkaa wuu isku kay qaban waayey. Waxaana u arkay arrin la buunbuuniyey oo been ah, lagana dambeeyo oo ama ay hay'ado Kristana ka dambeeyaan, ama naagtan ay tidhi waxaa kuu gadmahaya in macallinka dugsiga ee magac iyo maamuuska xaafadan ku leh haddii aad ceebayso in aad ku bixi karto, oo la dhihi karo maamadan ee waxaa weeye haddii xitaa ninkan la soo daayo aakhirkiisa waa la dilahayaa ee ha la bixiyo, oo sidaa ay buufis ku raadsanaysay. Naagtan waxaa la sheegay inaysan ahayn Kenyaan, dadka qaxootiga xeryaha qaxootiga ee Kenya ku jira ay ka mid ahayd ee Soomaaliya ka imaaday, carruurtana halkaa ay ku dhashay dhankaa ka imaatay, haddana magaalada Nairobi ay dhex joogtay. Xitaa naagtan markii la wareysanayey ninka carruurta ka dhalay ayay xitaa qabiilkiisa si toosa u sixi weyday, abtirkiisana garan weyday. Keliya waxay ku soo koobtay Carab buu ahaa, kuwan Xamar dega ayuu ahaa. Ciyaalkan haddaba aabbahood lama hayo, ninkii dhalay gacan laguma hayo, Soomaali qoli uu ka yahay war looma hayo. Kuwa ay marka horeba wadatay meelaha ka soo qaadatay inay ahaayeen lama sheegi karo, kuwa ay si saxa u dhashay inay yihiin lama sheegi karo. Laakiin anigu marka aan fiiriyey oo aqli saliim oo fudud aan ku fiiriyey, aan qiimeeyo maskaxdayda, aan rogrogay shakhsiyan, waxaa ii soo baxday arrinkan inay maamadan ay ku been abuuratay ninka macallinka, una aragtay inay suuq ku helayso ama dibad in loo dhoofiye ay ku helayso ama dhaqaale ay ku helayso. Daahir Calasow maxkamadiisina ay saa ku hoos tagtay oy ayadu meesha macaash ku raadisay ayaan u arkaa. Ninkani macallinkaa hadda wuu xidhan yahay, wuxuuna ku jiraa laamaha ammaanka ee dalka Kenya. Maxkamadda ayaa la keenay, maxkamaddiina inay sii dayso ninkan gebi ahaanba way diiday. Sababtuna waxay ku sababeeyeen maadaama caddaymo kale hadda aan la haynin oo ninkan Uu asagu uu yidhi anigu ma samaynin, naagtanna maba aqaano, dugsigaygana ka mid maysa ahayn, wayna igu been abuuratay, waxbana kama jiro. Macallinku intaa markuu asagu u dafiray, markhaatina labada barbarba aynsa haysanin, naagtuna ay sheegatay in la dhibaateeyey oo arrinka ay soo bandhigtay uu yahay arrin Soomaalida dhan ay ka xumaadeen oo ka wada naxeen. Maxkamaddu go'aan waxay ku gaadhay naagtan inta ay dhalayso, maadaama ay hal bil ah u dhiman tahay ama 2 biloodba iska dhe, hadda la sheegay inay 7 ilaa 8 bilood marayso, markii ay dhasho in waxa weeye la baadho, DNA-ga laga qaado cunugaah ninkan lagu eedeynhayo inuu naagtan ka dhalay, maadaama asagu uu yidhi baa layidhi aan maba dhalinba, naagtana maba aqaanaba, maba aana qabinba, waxaanoo dhanba waa been, oo saa un lagu baadho. Ninkii marka hadda waa xidhan yahay, xabsi buu ku jiraa. Maxkamadiina in boon lagu sii daayo way diiday, sida lay sheegay een xogta ku maqlay. Ninkiina haddaba waa xidhan yahay, xabsiguu ku jiraa, ilaa DNA la qaadahayana lama sii daynaya ayaa la dhahay. Macallinkii dugsiga iska lahaa ee wiilka dhalay oo ninka weyne haddaad arkayseen ee shahaadooyinka bixinayay ah, waalidiinta asaga oo la hadlahaya oo cod u duubahaya ayaa codkiisi la qaaday oo Daahir Calasow ayaa loo gudbiyey. Daahir Calasow wale waxaan arkahaya ninka wuxuu dhahay gaal baata uu leeyahay, macallinkii baa ay dhahay buu yidhi wiilka dhalay. Sidoo kalena macallinku wuxuu dhahay baa laleeyahay wiilka dhalay wiilkaygu waxaa ma samaynin, laakiin sheekhu asagu wiilkiisa akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa ayuu saa u leeyahay, laakiin wiilkiisa dakarkiisa iyo bahalkiisa kama uu warqabo meesha uu la gelahayo, waxa uu samaynaya waa laba kala qof. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa taziru waasiratu wisra ukhra, naf naf kale ma dulqaadayso dembigeed. Marka macallinku wiilkiisa dembiga u galay, wax wax dhalay haba ahaato oo beer wax dhalay ha ahaadee, laakiin dembiga wiilkiisa u galay waxa uu yahay asagu ma ogo, asaga sheekha ah ee wiilka dhalayna looma qabsanayo aakhare. Laba kale bili-aadin ayay yihiin, haba dhale. Marka ma uu dhihi karo wiilkaygii ma samaynin waxaas oo kuma uu doodi karo, waayo caddayn oo ma uu hayo. Wiilkiisana bahalkiisa waarideya asagu kama uusa ahayn, laba ninoo kiiba magaalada gees kaga jiro ayay ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee ninkan macallinka waa la dhibaateeyey, ceeb weyn baana loo geystay. Intaa waxaa iisii dheer, sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo noqnoqonayay oo la arkahayay in la leeyahay macallin ayaa wax sameeyo faraxumeeyey, macallin baa gabadh dugsi ku uureeyey, macallin baa gabadh dugsi ku falaad xumeeyey, gabadhii baa soo hadashay. Waxaas waa soo badbadan hayaa. Macallin baa ilmo fuulay, xitaa Muqdisho mar dhexdaa macallin wiil fuulay ayaa lasoo qabtay oo lasoo xidhay, wiil yar oo dugsigiisa dhiganayay uu macallin dabada ka fuulay. Marka waxaan garan lahay dadkan macallimiinta isku sheegahaya ee diinta ilaahayna xumbaarsan, haddanana waxyaabo ayaga aan qabanin ku kacahaya. Dembigu xitaa waa kala yahay, waa kala xunxun yahay. Haddii qofku kole qof asaga la eg oo weyn intay heshiiyaan meelihiisa uu ka macsiyaysto, asagiyo ilaahay iyo qofka dembigay galaan iyo xisaabta alle ayay u taallaa. Laakiin meel public ah adigana noloshu ay kaa soo gelayso aad ku noolayd, haddanana magac iyo maamuus aad ku lahayd, ardadaadii ood waalid u tahay ah inaad ka horjeesatood haddana aad fara xumayso, war arrinkaa maxaa khasbay? Macallimiintu daroogo ma cunaan, wax tuuganimaa kuma aragno, qof caadiyo masaajid kale weeye, qof xirsi xidhanhayo ilaahay ku xidhan, shanta waqtina tukanaya, juskiisa qur-aankaana akhrisanaya, kalaamkii allana akhrinaya, see waxaan oogu tallaabo qaadi? Maxaa qaldan? Anigu waxaan waan fahmi waaye, tolow maxaa khaldan? Soomaali Maxamedey, maxaa khaldan? Anigu waan fahmi waaye, waan ku wareeray. Aad waa mahadsanti.